Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Intii aan ku jiray howlaha scholarshipyada, waxaa jiray xaqiiq yar oo basic ah oo aan il duufay oo aanan anigu arag, taasna qaladkaygay ahayd. Xaqiiqdaa waxay tahay, xogaha waxaan usoo gudbinayay sidii dadka daawanayoo dhan ay inay yihiin dad war badan u haya scholarshipyada, sida loo xareeyo, qaababka loogu guuleysto, oo waxaan dagaalka inii dirayay idinku aan hub wadan. Rag badan iyo dumar badan baan kiciyey, kaca, scholarshipyada xareeya. Waxa weeye qeybtoodna xoogo badan oo muhiima oo ay ahayd inay ogaadaan baanan siin. Taasna anigu waa qaladkayga, oo aniga waxaan la shaqayn jiray ama aan asxaab la ahaa dad badan oo ajnabi oo scholarshipyo muddo raadinayay. Marka waxyaaba basic waxaa jira qof kastoo scholarship raadinaya ay tahay inuu ogyahay, laakiin aan dadka u gudbin. Taasna ay ii muuqatay su-aalo badan marka laysoo weydiiyey Telegramka, su-aala layga soo weydiiyey WhatsAppka, layga soo weydiiyey social mediaha kale, Instagramka layga soo weydiiyey su-aalo basic ah ba waxaan dareemay in bulshadeena qayb badan oo kamida weli aysan fahmin waxyaaba asaas u ah in scholarshipku qofku ku guuleysto. Haddaba muuqaalkan iyo shan muuqaal oo kale waxaan ku soo gudbin doonaa lix waddo oo kuu sahlaya inaad scholarshipyada ku guuleysatid. Lixdaa qaab ama lixdaa waddo waa asaas bay u yihiin qofku goortu rabo inuu scholarship xareysto ama ku guuleysto inuu fahmaana waa muhim. Muuqaalka ma raba inaan muuqaalo badan oo dheer dheer ka sameeyo, mid kasta qodob baan xooga ku saarayaa, sidaas baanan u sharaxi doonaa haddii Ilaahay idmo. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe, share, like, lana sii wadaag asxaabtaada. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii horey subscribe-ka u saaratayna, is arag wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Qalinkaaga iyo buuggaaga soo qaado and let's start. Haddaba qodobka koowaad oo aan ka bilaabayno waxa uu yahay, qof kasta oo doonaya inuu scholarship xareysto oo uu rabo inuu scholarshipka ku guuleysto, waxaa muhiima inuu sameeyo baaris. Marka qodobka koowaad waxaan u bixinaynaa research. Researchku waa qodob ballaaran, waana qodob asaas u ah. Waxaan ugu soo horumariyey waa mid ka mida qodobada ugu muhiimsan markii aad rabtid inaad scholarship, deeqo waxbarasho free ah, deeqo tababar, deeqo shirar, internships, waxay doonaan ha ahaatee, fursado caalamiya dalkii dibadiisaba iyo Africa iyo dibaddaba ah. Haddii aad rabtid, waxaa muhiim inaa xog fadhida oo rasmiya aa haysid, aad fahansan tahay waxaan waxa ay tahay, waxa lagaa rabo iyo inaad kasoo bixin kartid iyo in kale. Marka baarista ayaa laba u kala baxda. Qodobkeeda koowaad waxa weeye in aad heshid scholarship saxa. Taasna meelo badan ayaa scholarshipya soo dhiga, boqolaal website baa jira. Mararka qaybtoodna waa ku wareereysaa xogta faraha badan internetka taalla. Alxamdulilah, hadda website baan leenahay, Somalisco ayaa soo dhiga scholarshipya Soomaalida loogu talagalay. Haddii marka aad Somalisco gashid oo aad aragtid scholarship sida Pan African oo kale, goortaa linkiga ku dhufatid, xog baa gudihii ku jirta. Xogta laftirkeeda marka koo waa inaa akhrisid, oo wejiga koowaad waxa weye xogtaa inaa akhrisid. Xogtaas marka afar qodob baa ay tahay inaa isha hore marka ugu horeysaba aad eegtid. Midda koowaad waa deadline. Scholarshipkan linkigan aa furtay miyuu gudbay, miyuu xirmay, misuu furan yahay? Midda labaad waxa weye eligibility criteria, oo wadanka loo ogol yahay Soomaaliya ma ku jiraa? Scholarshipyo badan baanu aragnaa goorta aad ay kusoo jiitaa xooga akhrisidoo hawa ku gasho aa hadhow ka weydid listiga Soomaaliya, waana waxyaaba aan u necbahay runtii. Marka laba, waxaa hubinaysaa wadanka Soomaaliya inuu ku jiro wadamada loo ogol yahay inay scholarshipkan xareeyaan. Saddex, waxa aad eegaysaa levelka uu yahay, ma master ba, ma degree ba, levelka aad u baahnayd ma yahay, ma PhD ba, kaasna waa inaa eegtid. Afar, waa inaa eegtid sidoo kale maadooyinka. Marar badan baa aragnaa scholarshipyo agricultureka keliya aaday, kuwo social sciences aadaya, kuwo engineering keliya ah. Marka qodobka afraadna waa inaa fiirisid in haddii Ilaahay kuu ogol yahay subjectigii aad adigu xiisaynaysay, laanna qof kasta background buu leeyahay, meel buu rabaa inuu aado, subject gaar u xiiseynaya, ma bixinaya scholarshipkan subjectigii? Goorta intaa ogaatid baad oo aad intaba ka heshid kuliyadda raadinaysa, deadlineka waqti weli waqti ka dhiman yahay, waddankaagii ku jiro, levelkaagii uu yahay, baad markaa intaa neefsatid aad sii baari kartaa oo aad sii akhrin kartaa qolada bixinaysa, faa'iidooyinkiisa, lacagtiisa, waxaas markaas usii gudagalaysaa. Marka baaritaanku xagga kuma go'o oo weji labaad buu leeyahay. Goortaad webkaas ama pagekaas aad ka dheragtid ee aad tiraahda, "Okay, waan helay jaamacadaa jira scholarshipyadii bixinayo," loo tagayo, la xaadirayo. Marka scholarshipyada saanu aragnay laba weji bay intooda badan leeyihiin. Hadda Turkish scholarship oo kale, Chevening scholarship oo kale, institution baa bixinaya, dowlad baa bixinaysa ama Hay-ad baa bixinaysa deeqihii iyo wixii oo iyadu shuruuda wadata. Kadibna jaamacad ba waxay ku leedahay jaamacaddaas la xiriir oo iyadana bal eeg. Markaas wejiga labaad baaritaanku waxa weye inaad sii eegtid jaamacadihii, jaamacadaha bixinaya, inaad geshid gudaheedii kuliyadaadii. Markaa raadisa, haddaa engineering raadinaysa, engineeringka fiirisid. Jaamacaddan engineeringka ardayga soo dalbanaya maxay uga baahan tahay? Anigoo Soomaaliya jooga shahaado noocaas wata ma aqbalayaan? Luqad ma u baahan yihiin? Inaad markaas baaritaan kale kusii samaysid jaamacaddii. Waana waxyaabaha runtii kala saara hadhow goorta dadku wax soo apply gareeyaan. Ardayda labay u muuqdaan: mid qof baaritaan sameeyey oo daraf ilaa dacal og scholarshipkan wuxuu ku saabsan yahay jaamacaddan, iyo qof aan xog badan ahayn oo wuxuun iska soo ableeyey oo iska soo tuuray. Chevening markaa xareynayno kale, haddaan tusaale yar ina siiyo, jaamacadaha aan xareeyay mid ka mid a baaritaan qoto dheer baan waxaan ku sameeyey ilaa aan macallimiintii kuliyaddeeda wax ka dhigayay aan profilekooda raadiyo, researchka ay sameeyeen raadiyo, kadibna aan shaqooyinka mid ka mid ah Soomaaliya kasoo shaqaysay iyo Afrika iyo meelahaas aan inta soo qaato, aan motivation letterkayga ku xusay oo waxaan idhi: "Macalimad hebel oo kuliyadda ka shaqaysa baa waxa ay kasoo shaqaysa waddankan anigu ka imi, wax badanna waxay ka qorta mawduucyada aan xiisanay oo aan doonayna wax ka qoro." Maaragta? Marka waa ina saa isugu xirnaada, waa inaad tustid inaad baaritaan ku samaysay kuliyadda scholarshipka oo wax dhan fahansan tahay. Baaritaanka marka goorta xagga la marayo, waxaa iyagana soo raacaya ilaa talooyin dhowr ah. Talada koowaad waxa ay tahay start as early as possible. Adoo high school ku jira, haddaad rabtid master degree inaad xareysid, adoo high school ku jira sii scanka sii samee. Haddaad rabtid master inaad xareysid, undergraduate last year oo kale, imtixaamada sii gal, sii baar. Waa inaad taqaanid afar shan scholarship oo aad xareyn karaysid. Baaritaanka goor hore bilow. Midda labaad waa find the right scholarship, inaad heshid scholarship kugu saxda adoo isticmaalaya dhowr website oo kalena waa inii sheegaya oo scholarshipyada laga baaro oo aan fiican oo anigu laftirkayga xogta kasoo xigto. Soomaaliskana waa mid aan u sameynaba inay Soomaaliya ka qabtiro baahiyahaas. Scholarship websiteyadaas oo dhan iyagana meel ku guro, si joogta ah u eeg websitekeena iyo websiteyada kale ee caalamigaaba, oo fiiri inaad toolska isticmaashid, databaseka isticmaashid oo kasoo saaratid scholarshipyo kugu habboon. Midda kale waxay tahay deadlineka. Annaga hadda kasoo hadalnay deadlineka, yaan la ilaawin. Dad badan baa waxaan arkaa scholarshipkiyo dhowr beri ka dhiman gebgebleh ama ku dhahaya: "Niyo, sanadka hore wuu idhaafay." Marka scholarshipka haddaad rabtid inaad ka gungaartid, waa inaad adigana well organized tahay oo aad u warhaysid waqtigu xirmayo, oo alarmi macaa ku yaallo oo ku xusuusinaya in intaasoo beri ka hartay. Annaguna isku dayna inaanu hadda kadib samayno maqaalo xusuusinaya dadka scholarshipyada bisha August xirmaya, kuwa bisha September xirmaya, saas oo kale. Laakiin adiga waa inaad mas'uuliyadda qaadid oo aadan deadline-ka scholarshipka ilaawin. Midda kale waxa weeye inaad akhrisid directionka. Hore baan usoo sheegnay xogta qeyb weyn oo kamid waxa weye inaad fahantid. Waxaa la yidhi jawaabta su-aasha halfkeed waa inaad su-aasha fahantid. Marka scholarshipkana waa sidaas oo kale. Haddii aad ka guul rabtid inaad ka guul gaartid, waa inaad fahantid waxa lagaa doonaya, waa inaad qancisid, waa inaad ogtahay dadka waxaan akhrin doonaa inay dad intaasoo email, intaasoo application sanad kasta akhriyayihiin, ay khibrad dheer yihiin. Waa inaad qancisid oo iska gedid adigu. Marka waa inaad directionka, haddii lagu yiri, for example, scholarship daad uu ku yiri faylasha PDF ku waa inay isku dheganaadaan oo hal fayl ahaadaan, waa inaad sidaas samaysid. Haddii ay scholarshipka Ireland oo kale ay yidhaahdeen kala qaad oo faylasha single single ha ahaadaan, surnamekaagana ku qor, waa inaad directionka raacdid. Sidoo kale jaamacadda direction gaaray leedahay. Waxaa laga yaabaa qaab inay rabto inay wax ugu soo gudbisid, qaab ay rabtid inay ula xiriirtid. Waa inaa iyagana directionka raacdid oo de waxa maskaxdaada ka samaysatay ha marin, oo qaabka strictly waxaa raacdaa ay iyagu wax u qoreen, ay ku yidhahdeen iyagu wax noogu soo gudbi. Kan xiga waxa weeye avoid scams. Waan aragteen baan u malaynaya websiteyo badan oo scama jira oo ku oranaya: "Ha UK intaas dhowr bil ku tag, annaga ku dhammaynana." Qaybtood lacag ku weydiinaya, qaybta ku oranaya imtixaan IELTS waxba lagaama rabo. Waxyaabo badan oo ku hawo gelinaya arkaysa oo xogo aan rasmi ahayn. Haddana macal asaf Soomaalida laftirkooda waan ku arkay dad waxyaabo saasa ka shaqshaqaynaya. Laakiin halka keliya uga badbaadi kartid waxa dadka scammerska ee dadka beenaha u sheega ama lacagaha kaga urursada waxa weeye in aad tahay qof informed ah, qof wacyigiisu sarreeyo, qof wax akhriyey, qof baris sameeyey. Goortaad runtii akhridid, haddaad wahsiga intaa iska dhaaftaan, aad akhridaan oo baaritaan dheer samaysaan, qof kale u baahan maysa, aniga maca ii baahan maysa inaan talo ku siiyo, laanna waxaad helaysaa xogo rasmiya. Dadkaas kale oo ku guulaystay baad qisooyinkooda akhrisanaysaa, kadib baa wixii dhan waa fahmaysaa, oo qof intaa lacag siisid kuu xaraynaya wax markaas uga baahanaysid maba jirto. Midda xigta waxa weeye ask help. Haddii goortaad baaritaanka ku guda jirtid Ay jiraan meelo aadan fahmin, ay jiraan meelo mugdi kaaga jira, ay jiraan waxyaaba technical oo kugu adag, ay jiraan, for example, in shahaadada kaa soo dahday oo kale. Ha ka gaban inaa su-aashaas groupkeena Telegramka kale soo dhigtid, aniga i weydiisid. Haddaan anagu ka jawaabi weyno, email inta qortid. Jaamacad kasta waxay leedahay graduation office ama international office, admission office, wayna kusoo qoraan scholarshipyada. Haddii wixii aad su-aal qabtid, emailka noogu soo dir. Inaad su-aashaadii inta qortid aad u dirtid, tiraahdid: "Shahaadadii baa iga soo daahaysa, shahaada ku meel gaara ma sii diri karaa? Imtixaankaasa iga soo daahaya, waxaas waxaas ma fahmin, ma ii kala caddayn kartaa?" Ask for help, waa caadi. Wax badan baa jira oo dadka aan u caddayn. Aniga macaa su-aalo badan aan ka jawaabi karin baa jira oo aan jaamacadaha weydiiyo. Qodobka kale oo xiga oo aan kula talin lahaa qof kasta markuu ku jiro stageka koowaad ee baaritaanka waxa weeye in aad samaysatid Excel sheet oo aad samaysatid jadwal. Waana isku dayayaa inaan helo bal kuwa aan isticmaali jiray yaa jiray. Haddii aan soo helo, inaan groupka Telegramka soo dhigo. In aad samaysatid meel aad datada ku gurtid oo goortaad hunting bilowdid, ugaarsi markaa gashid oo qalabkaaga, hubkaaga qaadatid oo aad soo ururiso ilaa shan lix scholarship, waxaa u baahan tahay meel aad ku gurtid. Inaad samaysid magaca scholarshipka, levelka uu yahay, deadline-ka, haddii Ilaahay ku ogolayo, documentska inaa haysatid iyo in kale. Marka Notion waa isticmaali kartaa, application la yidhaahdo, Excel baa isticmaali kartaa, maca Word baa isticmaali kartaa. Meel inay kugu kaydsan yihiin, kugu store garaysan yihiin scholarshipyada, waqtiga ay xirmayaan iyo waxa mid kasta kaa dhiman. Runtii markaa well organized tahay, way sahlanaanaysaa. Folder kale inuu kuu jiro, ay kugu jiraan, haddii Ilaahay ku ogol yahay, documentski iyo scan ah. Laakiin haddaa maalinta u dambeysa tirahdid: "Ha, shahaada xaggaa ku maqan, recommendation xaggaa ku maqan," waxa ay yareynaysaa chanceska inaa scholarshipka waqtiga loogu baahnaa xaraysid. Taasna waa taas. Qodobka u dambeeyana waxa weeye, anigu barnaamijyada scholarshipyada ilaa 17 kan soo bilaabay. Anoo undergraduate last year baan waxaan arkay arday ajnabi oo jaamacadda la dhigan jiray oo Erasmus ka helay, haddii Ilaahay ku ogol yahay, wadan ku yaala Yurub. Waagaas IELTS buu galay, lugtan ku darsaday iyagii qolo kaloo ajnabi ah. IELTSkii ugu horreeyay aniga maca 17kii baan galay. Scholarship dibadda ma helin, laakiin Turkiga dhexdiisa scholarship aad u fiican ka helo, jaamacad caalamiya. Kadibna ma aanan ku hakan xaggaas, asxaab kalan jaamacadeydii labaad ka helay oo qaybtood Maraykanka, Canada, UK, meelahaas scholarshipyo u xarxareynayay. Ilaahayna wuxuu sahlay in dadkii aanu isku tiimka ahayn aanu isdhiirigelino, imtixaanadii mar labaad wada galgalno, xogo kala gudbisano. Haddana qofba meel buu joogaa oo scholarshipyadii rag baa waxay ku tageen Canada iyo dumar, qaybbaa Maraykan ku tagay, qaybbaa UK isla joognaa, qaybbaa wadamo kaloo Yuruba helay. Marka inaad samaysatid community, ama isku jaamacad ahaadaan ama isku high school ahaada ama social media ku kulma, inaad dad aad xoogaha kala gudbisataan oo isdhiirigelisaan. Oni scholarship waan xareeyay, xaree, ka gaar, saa samee, shirkaasaan ka qayb galana, waxaas iyo waxaa samee. Inaad heshid dad aad sheeko wadaag tihiin oo ku xusuusiyadda markii aad nolosha caadiga ku mashquushid. Guntii gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobkan koowaad. Qodobada kale waa u imaananayo runtii iyaguna xasaasiyo, motivation letter iyo ay ku jiraan documentskii iyo CV-yadii iyo, haddii Ilaahay ku ogol yahay, requirementskii o dhan. Iyagana mid mid baan u sharaxi doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin qodobkan haddii aan mid kusoo gabagabeeyo waxa weeye, isbuuci dhowtan waa inii sheegay: war ninkii lahaa tala wacan hel. War fadhiya markaa heshid oo rasmiya oo la isku halayn karo, waad xarakaad samayn kartaa, dhaqaaq baad samayn kartaa. Laakiin haddii xogtu kaa wareersan tahay ama aadan si fiican wax u fahmin, dhiiranaantaada ama motivationkaaga ayaa macaa hoos u dhacaya. Marka xogta ha la baaro, organize noqo, communitygaas la jaanqaad, haddii Ilaahay ku ogol yahay, Ilaahayna tala saarso, dadaal wixii aad awoodid, tala qaad oo tallaabadiisa ku dhaqaaq. Hana ka xishoon inaad jaamacadaha dadka scholarshipyada kusoo guuleystay iyo annaga iyo dadka kale communityga ee Telegramka ku jira ama aad meelaha ku aragtid oo jaamacadaha helay inaad weydiisato, tiraahdo: "Waxaas waxaas mugdi iga jiraa." Keliya iska ilaaliya inaad qof weydiisid waxyaaba iska basic ah oo muxuu yahay Pan African oo kale, adigaa Google ku qori kara. Keliya inaad su-aala genuine ah oo xog uu kaa siin karo qofku aa weydiiso, fursadda ka faa'iidaysatid, adiguna aad muujisid dee inaad baaritaan soo samaysay oo waxaan aad kala barmarinaysid oo meesha ay stuck ku noqotay iyo meesha ay kugu istaagtay. Marka waxaan ballan qaaday inaan fiidiyoda dheerayn doonin, kana dheerayn doon ma dheerayn doono. Waxaan rajaynayaa inay qodobkani kow uu clear ka dhigay stepka koowaad aad qaadaysid. Insha Allah isla berriba waxaan soo dhigayaa tallaabada xigta iyo qodobka labaad ee xiga. Hubi inaad Please share iyo subscribe tirahdid iyo like tirahdid sidii community noogu kordho, lana sii wadaagtid muuqaalkan dadka walaalaha oo isleeda way ka faa'iidaysan karayaan. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shire oo idin lesma dhaafin. Assalaamu calaykum.